Duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa soo gaaray goordhow oo maanta ah askar ka tirsaneed ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kol horeeta ka baxay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo doonyo ku tegay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Xogaha ayaa warinaya in ciidamadan ay saaka kasoo kicitibeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, ayagoo wata gawaari aada u tiro badan. 32 gaari oo nuuca tiknikada ah ayaa lagu warramayaa inay wataan askartaani. Sidoo kale hub aada u tiro badan ayaa iyana lagu warramayaa inay askartaani wataan, ayagoo si toosa usoo aaday duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaadiidkan iyo hubka ay wataanba waxaa la tilmaamayaa inay ciidamadani ka heleen maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo, iyadoo Axmed Madoobe uu doonayo in maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka hortagaan gulufka military ee dowladda Soomaaliya ay kusoo qaaday. Xogaha ayaa intaa ku daraya inay ciidamadu hadda ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, ayagoo halkaasi kaga biiray ciidamo kale oo ka tirsanaa ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee booliiska gaarka ah. Tira ahaan askarta waxaa la werinayaa inay yihiin 120 askari, kuwaasi oo ah ciidamo muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa qeybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaas uu la joogay muddooyinkii lasoo dhaafay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo garan ogyahay Taliye Shub, kaasi oo ah sodoga madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliye Shub ayaa la werinayaa in uu deeqdaasi hubeed ka helay maamulka Jubbaland, kadibna uu ciidamada isku soo dubariday, asagoo si toosa ugu soo diray gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magaalada Baydhabo.